Boqortooyada Soomaaliya ama boqortooyada Habargidir Abgaal oo saas ugu dhex wareeganaya. Mana Abgaal baa fuulaya, mana Habargidir baa fuulaya. Ma garatay? Yaa hey ooyaaya la hadlaa, hey ooyaay, Farmaajo, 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 qoyan qoyan dhashay. Farmaajo, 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 Farmaajo.
Waa Cilmi oo weerar toosa ku qaaday jamaahiirta aadka u taageersan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana tilmaamay inay yihiin kuwo reer ooyaya ah oo iska ooynaya, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya madaxweyne Farmaajo qof ku reera xitaa aan loo dhiibi doonin xilka. Sidoo kale Cilmi wuxuu si weyn u difaacay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cilmi oo ka mid ahaa dadka sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo, maxaa bedelay ra'yigiisii uu ka qabay Nabad iyo Nolol? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo saacadihii ugu dambeeyey weerar ba'an ku qaaday dad si weyn u aflagaadeeyey madaxweyne Farmaajo. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad ka daawanayso, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsApp iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sida aan la wada socono, waxaa aad iyo aad u sii badanaya dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan weli ra'yigooda u soo bandhigaya oo ku saabsan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee xilka ka dega ee dad Soomaaliyeed oo aan ku qabiil ahayn ay u ooyaan oo ay ka xumaadaan guuldaradiisa oo ay yidhaahdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma mudneen in uu isaga dego xilka, halka madaxweynayaashii isaga ka horeeyey la habaarayay, dadka naceeb ay u muujinayeen, islamarkaana aflagaado ay la kulmayeen xilligii ay xilka ka degayeen. Maadaama madaxweynahan ay dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad u soo jiiteen qalbigiisa oo isaguna uu aad iyo aad u muujiyey inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, dad badana haddana waxaa jira oo horey u taageersanaa inay isaga bixin taageeradiisa, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ku micneeyey, kuwa qaarna waa ay ka aamuseen. Baraha bulshada waxaa qabsaday tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo rag iyo dumar, waayeel iyo carruur isugu jira oo ilmeynaya. Ilmadooda waxay ku saabsan tahay xaalka rasmiga ah ee dalka uu galay. Waxay aaminsan yihiin in dowlad aysan ka dambeynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo laga heeliyey oo dowlada shisheeye ay kaalin ku lahaayeen in xilka uu waayo. Waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo intii uu qabtay cid qaban kartaa ay yar tahay. Laakiin ogow, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya 4 sano ayuu Soomaaliya soo hogaamiyey, 4 sano kalena hadduu hogaamin doonaa. Waxaana la isweydiinayaa Xasan Sheekh qaladaad badan oo uu ku dhacay ma ka soo laaban doonaa? Waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah in gabdho Soomaaliyeed oo shaqo loogu diray dalka Sacuudiga dadka ay weji kale u sameynayaan oo ay leeyihiin gabdhihii Soomaaliyeed ayuu ka iibiyey Sacuudiga iyo waxyaabo la mid ah. Dabcan Soomaali qofkii madaxweyne u noqdaa ama taliye u noqdaa waa qof dhibaatoonaya. Wax kasta uu sameeyana, meel kastoo aad Soomaali ka joogto, adigu way ku daba taagnaanaysaa. Cilmi wuxuu ka mid ahaa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol ee sida weyn ugu faraxsanaa madaxweyne Farmaajo waxqabadkiisa, madaxweyne Farmaajo horsocodkiisa, madaxweyne Farmaajo dhaqdhaqaaqiisa, madaxweyne Farmaajo guulihii uu gaaray, dib u dhiska ciidanka, mushaaraadka la bixiyey. Dhowr jeerna waan arkay isagoo live uga hadlaya madaxweyne Farmaajo iyo weliba wanaagiisa. Laakiin hadda Cilmigii aad taqaanay maaha qofka aan kuu soo gudbin doono, waa Cilmi kale. Cilmi ma lacag ayuu qaatay? Ma naqaano. Cilmi ma isagaa si kale isku bedelay? Ma naqaano. Madaxweyne Farmaajo keligiis ma aflagaadeenine, wuxuu aflagaadeeyey qabiilkiisa, wuxuu aflagaadeeyey taageerayaashii madaxweyne Farmaajo oo uu u bixiyey magacii reer Ooyaay, isagoo yidhi madaxweyne Farmaajo qof ka soo jeeda xitaa qoyskiisa ma qaban doono xilka madaxweynaha. Cilmi hadalkan intii aan bartay aniga shakhsi ahaan oo Cilmi aan TikTokgaas ka arkayay, ma arkin hadal noocan oo kalaa Cilmi oo ku hadlaya. Cilmi haddii loo soo dhiibo waa gooni, haddii isaga uu go'aansadayna waa gooni, laakiin la yaab ayay noqotay.
Ereyadiisana markaad sii dhuuxdo, ereyo Cilmi loo soo dhiibay ayay dadka intooda badan ku sababayeen, gaar ahaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo iyagu si dhow ula socday Cilmi iyo dhaqdhaqaaqiisa. Isagoo live ku jira ayuu Cilmi ka hadlay sida uu u arko dadka u ooynaya Xabiibulmalaayiin Farmaajo. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay Cilmi in uu ku faraxsan yahay madaxweynaha cusub, qof kastoo caayana gacan bir ah lagu qaban doono. Bal ila daawo.
Nacaladiyo nacalada dhashay. Madaxweynaheena waa madaxweyne sharaf leh. Madaxweynaheena waa madaxweyne sharaf leh. Waa madaxweyne diintiisa iyo dhaqankiisa iyo islaamnimadiisa haysta. Waa madaxweyne dalkiisa ku dhashta waa oo dalkiisa ka bixin. Madaxweyne dalkiisa ku dhashay dalkiisa ku bixin waayo. Majayteen iyo Mareexaanow, may damba koysi Soomaali leedihiin xaaraan bay niiga tahay, xaaraan, xaaraan bay niiga tahay inaa may damba soo habaysatiin habadayna. Almajayteeniya almareexaaniya waa miisha. Msawahili amesema ya kwanza, ya kwanza na ni ya misho. Ma fahanteen? Masawahili amesema ya kwanza ya misho. Eeyaha soo adeegsateen jareyta iyo kuwa gibilcadka iyo kuwa wecelaha aan soo adeegsateen madaxweynaheena soo caynayo soo aflagaadaynaya, nacala nacala dhashaa tihiin. Waya asalkii hoba caqli iyo aduubad ma aan lahaynay. Ma ilaaha kursiga saaree markaa madaxweynaheena ku tilmaamaysiin gabaad ama nin Carabta geeyo naagaha gadgada ku tilmaamaysiin, maxaa tihiin? Maxay tihiin? Kursiga may damba, kursiga may damba nimaa Hawiye ahayn. Hey, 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 hey. Des hey, waa maalintiini ugu dambaysay. Kursigan aa u jeediin Boqortooyada Soomaaliya ama boqortooya Habargidir Abgaal oo saas ugu dhex wareeganaya. Mana Abgaal baa fuulaya, mana Habargidir baa fuulaya. Ma garateen? Yaa hey ooyaaya la hadlaa, hey ooyaay, Farmaajo, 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 qoyan qoyan dhashay. Farmaajo, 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 Farmaajo. Habeenkii xala taga weeye, habeenkii xala taga weeye. Wayaa kursigaanayt wuxuu ku dhex wareeganaya Habargidir Abgaal buu ku dhex wareeganaya. Nacaladiyo nacalada dhashay madaxweyne.
Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa weerar ba'an ku qaaday gabar lagu magacaabo Wiilo Taco oo ka mid ah dadka isticmaala YouTube-ka iyo Facebook-ga, ee TikTok-ga isticmaala, aad ay saaxiibo u yihiin Baaba J. Islamarkaana markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay si toos ah u sheegtay in aan loo baahnayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Islamarkaana waxa ay Wiila muujisay arrin qabyaaladeed, iyadoo sheegtay Farmaajo inaan laga yaabin in mar kale dalka uu kusoo laabto, cid u baahanna aysan jirin. Hadda ogow, Farmaajo 5 sano ayuu dalka xukumayay, iyadoo mararka qaar ammaanaysan waana arki jirnay, laakiin Soomaali haddaan nahay dhiiggeena qabyaalad ayaa ku shaqeeya. Gabadhii Ilaahay amarkii waxaa dhacday in ay si toosa weerar ugu qaado madaxweyne Farmaajo. Dad badana ka xumaaday oo tilmaamay in madaxweynihii qaranka ay ku xadgudubtay oo loo baahan yahay gabadhan in gacan bir ah lagu qabto. Sidaa daraaddeed gabadhii Soomaaliyeed waxaa la caddeeyey in ay muujisay cabsi xooggan ayaa la soo daristay. Dad fara badan ayaa u soo hanjabay, dad badan ayaa ugu hanjabay in TikTokeeda hawada lagu baaran doono, in YouTube-keeda la jabsan doono, in Facebookgeeda la jabsan doono, oo la habaaray oo afarta koono dhibaato gabadhii ay ka dareentay. Muuqaal kale ay iska soo duubtay oo waxay tiri: "Aaba Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed uu ahaa, waan qaldamay, xiisad baa i qaaday markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, Soomaaliyay iga raali noqda." Marka dad ayaa weli usii hanjabaya, dad kalena weli waxay yidhaahdeen gabadha ha laga leexdo maadaama ay cudur daaratay oo qalad ay gashay, maqaldamo waa Ilaahay. Haddaba taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa baraha bulshada weli kusii ammaanaya madaxweynihii hore, soo bandhigaya waxqabadkiisii. Taageerayaasha marka ma aha dad iska shacab ah oo dibadda iyo dalka jooga, waxaa ka mid ah dad mas-uuliyiin ahaa, xildhibaano, dad wasiire ahaa, dad culimo ah, dad Soomaaliyeed Oo arday ah, dad Soomaaliyeed oo shaqaalaha dowladda ka tirsan, ciidankii dowladda, dhammaantood waxay leeyihiin runtii madaxweyne Farmaajo waxaan rajaynaynaa in dalka uu dib ugu soo laaban doono, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa markuu dhammaysto madaxweyne Farmaajo dib loo dooran doono. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idinka mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladiina aad u daawataan. Mahadsan idiin ayaan idin leenahay, tiim Xidigaatiyo.